Gudoomiyaha Golaha Shacabka oo war culus ka soo saaray dagaalkii saaka ka dhacay magaalada Baydhabo. Shariif Sakiin oo hogaaminaya Golaha Badbaadada Koonfur Galbeed oo codsi u dirsaday Madaxweyne Xasan Sheekh. Dowladda Federaalka Soomaaliya maxay ka tiri weerarkii uu ku qaaday Lafta Gareen gruubka la magac baxay Golaha Badbaadinta Koonfur Galbeed? Qodobadaasi waxay ahaayeen kuwa ugu doorka roon barnaamijkeena, haatana isagii oo fidsan. Aanu ku bilownay gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe oo ka tacsiyadeeyey dadkii ku dhintay dagaalkii maanta ka dhacay magaalada Baydhabo ayaa dhinaca kale wadahadal ugu baaqay dhinacyada ku dagaalamay halkaasi. Aadan Madoobe oo toddobaadkan uun kasoo laabtay Baydhabo ayaa xiisadaha colaadeed ee halkaasi kasoo cusboonaaday ku micneedeeyey mid lagu carqaladaynayo shir dib u heshiisiin ee 5ta bisha dambe loo ballansanaa, kaasoo uu abaabul weyn u geliyey maalmihii tegey. Gudoomiyaha hadalladaasi waxaa ka mid ahaa sida tan: dhammaan wixii khilaaf siyaasadeed ah ee ka jira deegaanka, sidii aan hore usoo jeedinay, waxaa lagu xalinayaa miiska wadahadalka. Waxaan u aragnaa dhaqdhaqaaqyadan kuwa loogu dan leeyahay in lagu fashiliyo shir dib u heshiisiinta aan ku baaqnay ee lagu madlan yahay 5ta bisha Janaayo 2023. Arrimahan ayaa uga sii daray xiisadda siyaasadeed ee maamulka Koonfur Galbeed, ayada oo gebi ahaanba ay fashilmeen dadaalo lagu rabay in xal looga gaaro, kadib markii ay xubnaha mucaaradka ee ku sugan Muqdisho ay afka ciidda u dareen shirka dib u heshiisiinta uu waday gudoomiye Aadan Madoobe. Dhanka kale, madaxweynihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan Shariif Sakiin ayaa si cara leh uga hadlay dagaalkii saaka ka dhacay magaalada Baydhabo, kaasoo u dhexeeyey maamulka Koonfur Galbeed iyo mucaaradka maamulkaasi. Shariif Xasan oo ka mid ah musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada ee Koonfur Galbeed ayaa madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ku eedeeyey in caburitaankii dadka reer Koonfur Galbeed ku hayay uu maanta ku daray inuu dadkii laayo. Waa sida uu hadalka u dhigay. Shariif Sakiin ayaa yiri sida tan:
Uu yidhaahdo dad mas-uuliyiina oo asiga la mida oo waddanka la degan, waddanka la leh, ma imaan karaan inuu yidhaahdo, kuwo aniga iga fikir duwan ma joogi karaan oo yidhaahdo ou xirxiro, waa la yaabanayn. Laakiin inay waxaan soo waddo waa dareemaynay. Waxaa aad iyo aad u ficneed in laga hortago dowladda dhexe iyo international communityda. Arrimahaas annaga qaylaan ka jeedinaynay maalin walba.
Shariif Xasan ayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo taliska ciidanka nabad ilaalinta Midowda Afrika ee ATMIS ugu baaqay gefka la sameynaya in wax laga dhahaa la rabaa. Siday doontaba ha noqotay, mucaaradka ayaa si weyn uga horyimid muddo kordhintii uu baarlamaanka Koonfur Galbeed u sameeyey madaxweyne Lafta Gareen oo 19kii bishan ay ku eekeed 4tii sano ee xafiiska loo doortay. Waxay sidoo kale ku dhawaaqeen golo hubaysan oo ay ugu magac dareen Golaha Badbaadinta Koonfur Galbeed, taasoo dadka siyaasadda qorfeeya ku tilmaamay in mucaaradku uu doonaya in ay isticmaalaan qorshii ay xilka kula wareegeen hogaanka sare ee dowladda dhexe. Ugu dambeyntii, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa war ka soo saartay mowqifkeeda dagaalkii saaka ka qarxay magaalada Baydhabo, kaasoo u dhexeeyey ciidan diidan muddo kororsiga Lafta Gareen iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed. Qoraal gaaban oo ay ka muuqatay dhexdhexaadnimo oo ay dowladdu soo saartay ayaa wadahadal loogu baaqay dhinacyada dagaalka ku dhex maray magaalada Baydhabo, iyadoo ka digtay in dhiig lagu daadiyo magaalada Baydhabo. Qoraalka ayaa sida tan u qornaa: dowladda federaalka waxay ku boorinaysaa dhammaan qaybaha siyaasadda inay miiska wadahadalka ku xaliyaan kala aragti duwanaanshahooda, islamarkaana ay ka fogaadaan in dhiig la daadiyo, ayaa lagu yiri qoraalka. Dagaalka saaka waxa uu si gaar ah ugu dhexeeyey ciidan daacad u ah wasiirka maaliyadda Soomaaliya Fargeeti iyo ciidanka maamulka uu hogaamiye Lafta Gareen. Dagaalkan ayaa kusoo aaday xilli muddo yar ay ka harsan tahay wakhtigii loo ballamiyey in Baydhabo lagu qabto shirka dib u heshiisiinta siyaasiyiinta Koonfur Galbeed. Weli magaalada Baydhabo waxaa ka socda hub uruursiga ay wadaan dhinacyada dagaalamay, waxaana laga cabsi qabaa in Baydhabo 5 sano kadib uu dhiig ku daato sababo ku aadan kursiga ugu sareeya ee maamulkaasi oo laysku haysto. Intaasi ayaan kusoo gabagabaynayaa barnaamijkeena. Waad ku mahadsantahay dhegaysigiina. Fadlan kusoo biir beejajka aanu ku leenahay baraha bulshada si aysan kuu dhaafin barnaamijyada xiisaha leh ee aan maalin walba idiin soo gudbinno. Aniga iyo bahda joornaalka Sahal waxaan idin leenahay Soomaalinimada hala adkeeyo, qarankana hala dhowro.